Qolada Soomaaliya iyadaa baraanka, iyaga ayaa baraanka baashio kulul oo xay iyo gacanta ba idiin saarnay adaro. Ictiraafkoodu waa baraanka, noloshiina baraanka. 2026 baa gaanis idii imanaya, idii kala ilaalinaya, iyuu kala ilaalinaya, hawiyuu kala ilaalinaya. Dee in cid kaloo Soomaali haysataa ma jirto, Soomaali kaloo haysataa ma jirte, hawiyuu kala ilaalinaya. Dee noloshiina baraanka, dee wixii noo dhan baa wada baraanka. Inaaderow, waxaan leeyahay annagii iyo reer Binu Israa'iil dee col maanu ahayn, laakiin Carab baana colaysisay. Wax alaali waxaan isku haynina may jirin. Waxaan leeyahay noloshu quruxdeeda iyo wanaaggeedu waa taa arkaysaa. Maanta Somaliland horumar bay maraysaa, dee caalamka la taabsanaysaa. Xasan Sheekh noloshiisa o dhan waa baraaka ku soo dhamaatay. Eeg, 2026 ninka iftadiisa ay ilaalinaysaa ajanabi, ila ajanabi kale soo kordhiya. Waxaan leeyahay Xasan waa ku salaamayna ilaa de isma xamano, laabta u sii daadaashan ee way socotee, biyo ka daba cab. Markuu qofku jacayl ku dhacaa la odhan jiray berigii hore qasil cab. Waxaan ku leenahay adigu wax biyo ka daba cab, qasil cab baa ku leenahay, qasil cab xaajow way ku dhaaftay bani Somaliland ore u soconaysaa adeero, sharaf iyo karaamo. Ma maqashay mahmaah iyo gabay waxay ahayd garan maaye. Gaalba gaalkaygii gaalkaygii galbeedow, kiisa galbeedow, anigu kiisa fog baan doonanaynaa. Iminka reer Binu Israa'iil ma ka wadaysaan kuwa bilaa diintaa baan kiisanaynaa, waayo annagaa dalkan iyo dadkan la dee. Urdugaan iminka shalay wuxuu la kulmayey gaalkii ugu weynaa gaalada. Meesha dee diima lagama wada hadlayo ee masaaliixda dadkoodun bay ka wada hadlayaan, masaaliixda ayin baa laga wada hadlaya. Urdugaan baa la kulmayey kii Fatikaanka haystay, diin kamay wada hadlayn, dee waxay ka wada hadlayeen maslaxadda unbaa laga wada hadlayay. Marka waxaan leenahay ee sida loo ducaynaya laabta usii daayaadaro